Garsoorka, Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Diinta iyo Awqaafta, Haweenka iyo Carruurta ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan muhiim ah oo dhageysi dadweyne ah. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray hindise-sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Kulanka waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha bahda cadaaladda, bulshada rayidka ah, ururka qareenada Soomaaliyeed, bahda garsoorka iyo xafiiska Garyaqaanka Guud ee Qaranka. Ujeedada kulanka dhageysiga dadweynaha ayaa ahayd in la ururiyo aragtiyada iyo talooyinka khubarada iyo bulshada si loo horumariyo hindise-sharciyeedka loona hubiyo inuu noqdo sharci waafaqsan baahiyaha shacabka iyo mabaadi'da cadaalad loo siman yahay. Xogayaha Guud ee Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed iyo Guddoomiyaha Guddiga Senator Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay in geedi socodka sharci dejinta uu noqdo mid hufan oo isla markaana ay ka muuqdaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha cadaaladda.
Mudane Guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan kula wadaagno inaan gudbinay dowlad goboleedyadii u gudbinay una dirnay shuruuca sharcigan si ay taladooda uga soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan u fadhinaa midii labaad oo siyaasadda aqalka qayb ka ahayd, oo ahayd in lala tashto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha oo saameynta ku yeelanaya sharcigan oo ahmiyad gaara la siiyey. Mudane Guddoomiye, dhammaan dadkii la casuumay waa noo joogaan. Waxaana maaragtay qorshuhu yahay in la tashiyadaha talooyinka dadkan muhiimka ah, bulshada qeybaheeda kala duwan ka socda, mas'uuliyiinta kala duwan ee ururada iyo hay'adaha kala duwan ka socda in la dhegeysto.
Waxaanu isugu nimi anagoo ah guddigii garsoorka, cadaaladda, xuquuqul insaanka, diinta iyo aqaafta ee golaha aqalka sare. Waxaanu daadaheynaynay barnaamij ah dhageysi dadweyne oo ku saabsan sharciga sharci kaalmeedka federaalka oo ka turjumaya sidii dadka saboolka ah ama qof walba oo Soomaaliya uu u heli lahaa kaalmo sharciyeed markuu u baahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim ayaa xusay in hindise-sharciyeedkan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Hadda sharcigan golayaasha kale dowladda waa soo maray, waana sharci ay kasoo shaqeeyeen. Haddana wuxuu horyeelaa golaha aqalka sare, akhrinta koowaadna waa maray. Haddee intuus akhrinta labaad u gudbin, in dadweynihii mataqaan dhegeysi dadweyne loo sameeyo oo iyagana ay arkaan taladooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda aad adinkana ku biirisaan ayaa horta halkan loo keenay maanta. Marka waa sharci la sameynayo oo habraaca waa oo loogu talagalay dadka dhiban ee mataqaana waxaa waaye xabsiyada ku jiro ee dhaqaale aana haysanan ay looyaro ku qabsadaan, in dowladda ay ka saacido oo dadka ayada ah mataqaanaa loo qabta looyaro oo dowladda looyaro u sameyso oo u doodo. Intaas horta ku salaysan yahay.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo isna goobta ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo sharciyeed oo cadaalad ah, lana heli karo, loona siman yahay. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyay doorka Aqalka Sare iyo guddigiisa ee la xiriira kor u qaadista hanaanka cadaaladda dalka.
Qofkii aan awoodin inuu iska bixiyo difaaca qareennada garsoorka hortiisa aanan awoodin. Marka hindisa sharciyeedkani arrintaasuu ka jawaabayaa. Baahi weyn oo qabnaa maanta meesha uu marayana runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Si gaar ahna guddiga ayaan uga mahad celinayaa inuu helo consultation sidaan u ballaaran inuu helo oo lagu tafatiro. Guud ahaanna nidaamka aqalada ama baarlamaanka waa mar walba waa revising chamber. Aqalka sare ama senatku waa revising chamber waaye, waa aqalkii dib u eegis wax badan lagu sameyn lahaa. Maantana waxaan u malaynayaa dadkii ehelka u ahaa in la isugu keenay oo runtii aad ka gudanaysaan waajibaadkiina qarannimo iyo ummadeed aad ka gudanaysaan iyo midiina xirfad baad ka gudanaysaan.
Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.